Tan intii caabuqa laga diiwaangeliyey qaar ka mid ah deegaanada dalka uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida, oo muddooyinkii dambe laga diiwaangeliyey kiisas kuwaasoo laga helay dadka u dhashay dalkan Itoobiya ee ka soo tallaabay ama laga keenay deegaanada dariska ah, kuwaasoo karantiin ugu jooga jaamacadda Jijiga. Haddaba waxaa dadaal loogu jiraa sidii loo ilaalin lahaa badqabka shacabka. Kastama Kaaramardha oo ka mid ah kastamyada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka soo galaan dadka ka imanaya deegaanada kale ee aan dariska nahay, ayaa inkastoo dadkaasi aan karantiin la gelinin, balse la sheegarayo caafimaadkooda oo ay joogaan kastamkaasi xirfadlayaal caafimaad, ayaa hadda wararku say nagu soo gaadheen 24kii saac u dambeeyey waxaa goobtaasi ka soo rawaxay xirfadlayaashii u joogay baadhitaanka caafimaadka dadka soo galaya magaalada Jigjiga iyo deegaankaba, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah muwaadiniin ku sugnaa goobtaasi iyo sidoo kale shaqaalaha u jooga badbaadada jidadka ee xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, taasi oo sababtay in saaka daakiraadii laaya saaka subaxdii shacabkii, kadib markii laga waayey xirfadlayaashii caafimaadka ee baadhitaanka ku samayn lahaa baabuurta shacabka wadda, ayaa baabuurtii dadaal badan oo la sameeyey muwaadiniin, saraakiisha qaarkood iyo qaybtan jidadka oo iskaashanaya ay baabuurtii hakiyeen, islamarkaana tiro gaadhaysa baabuur 72 baabuur, sida ay noo xaqiijiyeen, in ilaaya saaka subaxdii ay goobtaasi ku sugnaayeen. Waxaana arrintan noo xaqiijiyey muwaadin ku sugnaa goobtaasi, waa kan Maxamed Qawdhan Xaashi oo isagoo ka mid ah dadka goobtaasi joogay.
Oo ay ka go'an tahay deegaanka inay wax u qabsoomaan ayaan warbixintaydan idin siinayaa. Shacabna waanahay. Waxyaabihii ka dhacay maanta meesha inaan si kooban idinka warramaan rabaa. Waxa weeyaan dhaliilo fara badan oon maqlaynay in koonayaasha magaalada caasimadda ahee Jigjiga ee laga soo galo ay iska soo galaan dadku oon la baadhin. Arrintaasi kutidhi kuteenna si ayna u noqon inaan soo xaqiijiyo arrin aan go'aansaday bay ahayd. Anu dowladnina lacag uma siinayn, cid kalena mayna i dirsan, si xun in wax loo adeegsadana maanan u tegin halkaa. In la saxo oo ummaddan deegaanka ku nool nafteeda la badbaadiyo ayaa igu kaliftay inaan halkaa tago oo wixii dhabta ee jira aan soo ogaado. Waxyaabihii meesha aan ku arkay markaa inaan ku taataabtaan rabaa. Waxa weeyaan suxuurtii markay ahayd ayaa waxaan tegey Kaaraamardha. Nimankii xirfadlayaasha ahaa ee caafimaadka ee baadhayey qoomiyadaha kale halka ay ka soo gelayaan way ka soo rawaxeen. Markay ka soo rawaxeenna baabuurtii iyadoo qulqulaysa oo shacabkii saaran yahay ayay toos isaga socotay. Meelo badan baan la xidhiidhnay, hay-adihii ay khusaysay oo dhan waanu la xidhiidhnay. Qaar taleefanada qaban waaya, qaar ay taleefanadu ka baktiisan yihiin. Waxyaaba sawir fara badan baa nooga soo baxay meesha. Markaa fariimaha inaan halkan aan ka diro aan rabo, lambar 1 waxa weeyaan madaxweynahan ta u horreysa u diraya. Marka isaga hal dhibaataa haysata, waxa weeyaan dhibaatada haysata information gap baa jira. Dhagaha inuu badiyaan isaga. Fariinta aan madaxweynaha halkan uga diraya waxa weeyaan akhbaarta uu ka helayo bulshada dhexdeeda inay badnaato weeyaan. Hal meela un inay hal source un inay wax ka soo galaan maaha. Dhacdooyinka dhacaya iyo xukuumaddu inayna iska warhayn baad moodaa. Marka waxaan leeyahay isaga ha badiyo maxay ahayday informationka. Shaqaalaha caafimaadku mayna joogin saacaddaa aan tagnay, waxay ahayd 4tii daakiraadda ahayd ee la suxuranayay, ilaa 8dii subaxnimo mayna soo gelin baabuurta. Afar askari, nin aad u fiican oonan anugu garanayn oo laygu yidhi markaan dib u wardhaystay waa qolyahan dabagalka xataa inuu council ahaa iyo inuu heer deegaan ahaa iyo inuu degmo ahaa aniga iima kala caddayn. Shiina la yidhahdaa ninka yarkaasaan arkay wax ay ka go'an tahay muwaadinnimo oo in wax la qabto diyaar u ah oo saacaddii bajaaj soo kaxaystay. Inamada meesha joogaa gaadiid ma haystaan, waxba ma haystaan. Qolyo kaleoo iyaguna mangar transportiga ahoo oo salaadii subax markii laga baxay noo yimid way jireen. Nimankaasi muddada ay yimaadeen in la shaqeeyo aad bay uga gonayd. Anigu dhibaatooyinka kale ay leeyihiin ma garanayo. Baabuurtii way taagnayd. Afar askari oo armaa batnaaya oo yarkaa Farxaan la yidhaahda uu u yeedhay ayaa meesha timid. Baabuurtu ilaa Kaaramardha iyo ilaa Toga inta laga bilaabo saasay u xidhiidhsanayd. Intaasoo dhanna teleefon buu yarkaasi garaacayay, meel una garaacin ma jirto. Mas-uuliyiintiisa ku teleefonku ka xidhan yahay, ku kaba qaban waaya iyo waxay ahaydun maxay ahayd. Ilaa intaa wana waan sugaynay. Waxaanu tagnay haddana inaanu booqanno Manahaaryaagi. Manahaaryaga waxaanu ugu tagnay 8dii markay ahayd 17 gaadhi oo daanta Wajaale ka soo gudbay. Shacabkii baanu waraysanay, lama baadhin shacabkaas.
Waxay noo sheegeen shacabku, iyadoo videona aan hayna aanu ka soo duubnay, in marka ay Wajaale sii gelayaan la baaro, laakiin marka ay Etoobiya soo gelayaan aan la baadhin. Waa siday shacabku noo sheegeen oo macalcodkoodii aan ku hayno. Waxaan intaa ku daraynaa dadkii aanu kaga nimid Kaaraamardha, 30 qof oo prime suspectara oo calaamadihii lagu arkay in bartii la fadhiisiiyey, kadibna jaamacadda Jijiga lagu xareeyey. Marka arrinta noocaasa anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Wasiirka caafimaadku xirfadlayaal caafimaad yaraan inama hayso. Xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka jooga aad bay u badan yihiin. Degmooyinka saddex saddex qof haddii laga soo qaado oo tabarucaada ayaa inagu filan oo ay isbedbedelaan oo labadii qofa 3 saacadood ay shaqeeyaan. Waxaan ku tilmaamo Doctor Yuusuf ma garanayo anugu. Nafsi gadhaay buu ka yahay xaggayga, nafsi gadhaay. Xukuumadda kasokow, arrintan cidda iska lahayd waxay ahayd xafiiska caafimaadka. Doctor Yuusuf negligency buu sameeyey halkaa, dayacaad fara badan buu ka keenay. Makhluuqa intaad aragtay ahee ku nool caasimadda Jijiga in naftooda si dhayal ahoo aan waxba ahaynun ay khatar u gasho, waxa weeyaan arrin aad looga xumaado weeyaan, arrin aad looga xumaado weeyaan. Dadweynaha deegaanka ku noola waxaan u gudbina, fariintaan u gudbinayaa waxa weeyaan, dee dowladduun in wax laga suga maaha, waa in aad idinku fadhiga ka kacdaan oo xubnihii loo xil saartay waxaan haddayna shaqadoodii haysan inaynu ka kacno meesha oo aynu u istaagno danaheenna ayaa waajibaadkeena saaran. Waa saas weeyaan.
Ugu dambeyn, waxaan isu danay inaan la xidhiidhno laamaha caafimaadka, waxaanan wacnay isuduwaha ama coordinationka caafimaadka xaaladdan caabuqa ee deegaanka oon wacnay lambarkiisa si aan wax uga ogaano ama wax uga weydiino arrintan. Marar badan oon ku celinay taleefankiisana way noo suuroo weyday inuu naga qabto taleefanka.
እርምጃ ይራቁ። በመጠንቀቅ ኃላፊነትዎን እየተወጡ ስላሉ እናመሰግናለን። የደወሉላቸው ደንበኛ ስልክ።